Maanta anigu waxaa ka mid ahay ragga qadeeya. Ma rabtaa inaad qadaysid? Xirfad baro. Waalidkay waxaan ka xishooday inaan dhaho prepaid ii soo dira, inaan dhaho halkan aan libis u baahanahay, balse Kaafiso waa kamaradayda.
Waa tahay daawadayaal, waa habeen farxadeed maadaama ay jaamacadda Boosaaso, magaalada Boosaaso, ay ka qalinjabinayaan arday ka badan boqolaal, waana dufcaddii 17aad ee jaamacaddan ka qalinjabiya. Sidoo kale waxaa barbarkayga taagan Maxamuud Axmed Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Sahal Cable iyo tafatiraha warbaahinta Sahal Cable, Salmaan Ogo. Ugu horeyn, Maxamuud, ku soo dhowow, bal caawa dareenkaaga naga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalay subxaana watacaala ayaa mahadle. Caawa waxay tahay habeen habeenada iga duwan. Waxaan gaaray hadaf hadafyadeeda ka mid ah. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay i garab taagnaa oo mar kastaba garabkayga taagnaa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimkaygii Sahal Cable oo i garab taagnaa oo aan hawsha wada wadnay. Mar kasba anoo waxbarashada wada shaqada laysoo waco ready u ahaa. Mahadsanidin baan leeyahay. Agaasimuhu ugu horreeyey Jaabir, ku-xiga agaasime Cabdirashiid, aad iyo aad baa u mahadsan yihiin iyo howlwadeennada dhammaantiin tiimkaygii. Waxaan leeyahay thank you for much.
Maxamed, waxaad ku jirtay suuqa xirfadda, waxaa tahay howlwadeen ku shaqaystay xirfaddiisa. Bal dareenkaaga caawan, hayaan waxbarashana waad soo waday muddo dheer, bal taas naga warbixi.
Wallaahi runtii waxay ahayd laba shaqo, mid waxbarasho iyo mid shaqo oo xirfadeed. Xirfadeyda ilaa laga soo bilaabo markaan nin weyn noqday, galaaska form 1 ilaa iyo heer form 4, waxaa waxbarashadeeda kaafay oo kaabay waa kamaradaas aan maanta gacanta ku hayo. Waa saaxiibaday. Haddii dadku saaxiib leeyihiin, tan anaya saaxiibii ah. Waalidkay waxaan ka xishooday inaan dhaho prepaid ii soo dira, inaan dhaho halkan aan libis u baahanahay, balse Kaafiso waa kamaradayda. Ilaa heer jaamacadeed, ilaa iyo ninkii wax iga soo baahda, ilaa iyo shaahayga, ilaa iyo prepaidkayga, ilaa baashaalkayga, baasha Kaafisay waa tan. Lebiska aan caawa ku libisanahay waxa laga bixiyey iyadan ka gatay. Markaas waxaan leeyahay waxay ka mid tahay hadaf hadafyada ka mid ah. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa xirfadda barta. Maaha inaad waxbarasho adagoo wada aad xirfadda baran kartaa. Maanta anigu waxaa ka mid ahay ragga qadeeya. Ma rabtaa inaad qadaysid? Xirfad baro. Ama farxad gooramay tahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka farxadda ila qaybsanaya, faamilkaygii, hooyaday macaan Xaawa Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay hooyo, dadaalkayga dadaal ka mida waan gaadhay. Waxaan xusayaa caawa lacagtii ugu horreysay aan kamarada ku gatay. Waxa qofka keliya oo qayb ka ahaa waxay ahayd hooyaday macaan. Fekerka markaan u soo jeediyeyna qofkii ila qaatay bay ahayd. Marka hooyo waxaan leeyahay mahadsanid, mahadsanid mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale waxaan u celinayaa walaalahay oo halka jooga iyo hooyaday oo caawa halka farxadda ila qaybsanaya. Hooyo, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maxamuud, aad baa u mahadsan tahay. Fariin dhiirigelin iyo wax walba le baa xambaarsan baad, dareen gooniya xambaarsan baad caawa nala wadaagtay. Ugu horreyn aan iska bilaabaya. Waxaan rabaa inaan xaggan u gudbo. Waxaa barbarkaaga taagan caawo farxadda qalinjabintaada qayb ka ah ustaadkaygii Salmaan Oogo oo ah tafatiraha Sahal Cable. Salmaan, soo dhowow. Caawa ubaxaagii tiimkaa garabkaaga ahaa, yacni dadkii aad ku faanaysa garbahaaga ahaa baa garabkaaga taagan oo qalin jabinaya.
Waa mahadsan tahay, Caaisha. Runtii caawa farxad weyn noo tahay. Mid ka mid a saaxiibaday runtii warbaahinta aan ka tirsannahay, warbaahinta Sahal Cable TV, ayaa halkan ku qalin jebinaya. Farxad gaaray noo tahay runtii. Boos wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kartida leh, isagoo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya haddana dhinac wax ka baranayay. Waxay muujinaysaa sida ay runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ay karti u leeyihiin, iyadoo la shaqaysan karo oo dhinacna wax laga baran karo. Marka waxaan qirayaa in Boos dabcan uu yahay mid ka mid a dhallinyarada kartida leh ee Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inuu warbaahinta Sahal Cable uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee runtii ee aragteen sawirada qurux badan iyo muuqaalada qurux badan ee warbaahinta Sahal Cable TV ay soo tibiso uu qayb ka yahay. Marka waxaan qirayaa runtii cilmigan uu bartana in energy aynu sii gelin doonto dhammaan bahdayda Sahal Cable TV iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka wada faa'iidaysan doonaan xirfaddan runtii uu bartay oo ah runtii xirfad khusaysa dhanka warbaahinta technology-ga, maadaama uu computer science bartay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Salmaan, waxaad gacanta ku haysaa hadiyaddii aad ugu tala gashay.
Waa hadiyad tiimka Sahal Cable TV ay ugu talagaleen in maaragtay saaxiibka ay guddoonsiyaan ee guddoon saaxiib. Marka aad baan ugu faraxsanahay, intaas ka badan ayuu mudan yahay. Waxaan rajaynaynaa runtii inaan dalka iyo dadka aan u wada shaqeyno, insha Allahu tacaala, oo halkaas uu ka sii ambaqaado shaqada qudux badan oo dadka iyo dalka u hayo. Hambalyo.
Hambalyo saaxiib. Si guud Sahal Cable oo dhan waxay ku leedahay hambalyo habeenkaaga, aad u mahadsantahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.